Bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan joognaa Gooja Cadde.
Kuu sheegay intaan ab qabsano ma inaan yidhi anigu aan dhalay baan odhan karayaa. Waxaad doonaysaa aniga iyo xaaskaygii hore.
Intaa ku soo koob.
Halkaa jooji, horta jooji. Ma waxaad doonaysaa sidii tabloidkii aniga iyo xaaskayga hore inaanu muranaa doonaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Bal waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga ah, haddii aad ku cusubtay kanaalka, inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan halkan nugu hayaa laba video. Dabcan mar labaad soo dhawaada, mar saddexaad soo dhawaada. YouTube kale idinkama laha, idinka ayaa iskale inuu halkan soo gaadho. Sababta Ilaahay kasokow idinka iskale inaad kanaalka subscribe ka saartaan. Iyadoo waxaanu ka jecelnay ma jirto inaad muuqaalka like garaysaan baan ku nahay. Soo midaan fahmin asxaabta qaaliga qiimaha leh ee dhowaan igu soo biirtay, dhammaantiin waan idiin mahad celiyaa si kal iyo laaba. Waxaan leeyahay dadyo fara badan oo waalid ah oo runtii aniga waalid igu toosan oo dad yacni qiimo leh ayaan arkaya komitiyo caafimaad qaba ii soo qorayay. Waxaan leeyahay Ilaahay wax walba wanaagsan inaga hayna wada siiyo. Inagu waxaan u ordaynaa oo u hamiye digleenahay waa inaan mar walba wax wanaagsan helo, inaynu nabad helno, inaynu xasilooni helno, inaynu dadkan Soomaaliyeed ee midba meel lagu xidhay aynu doonno inaynu de suluxoodii wanaagooda ka talino. Bal waxaan doonayaa dabcan Gooja Cadde waa taliska guud ee runtii saldhigga u ah ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya, ay yacni difaacaya aan idhaahdee gobolka Laascaanood, runtii u dhididaya, bacadka u taagan, dhiigooda u huraya, naftooda u huraya. Arooskii ka qabsoomay Gooja Cadde ayaan doonayaa inaan ka daba tago. Isla aroosadii Gooja Cadde lagu dhigay baa baraha bulshada hortimi. Bal waxaan doonayaa inaynu isdul taagno. Sidoo kale muuqaalkay qayb waxaa ka ah ninkii hore ee ay isqabeen Fihiimo Guunjo oo waraysi laga qaaday, isagana waa isdul taagi doonaa, in badanna waan ka odhan doonaa. Bal soo dhadhawaada muuqaalka inanta aroosada aynu ka horeyne ina marshaa saxaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan joognaa Gooja Cadde. Halkan waxaa iga dambeeya qoyskii cusbaa ee isguursaday. Waxaa weeye maanta waqtigooda iska qaadanaya. Arooskii xalay tooluu dhacay, dee waa daawanaysa baan malanaya badankiinu, inkastoo aan lasoo duubinoo dee militariga wixiisu waa hoos ka siiyo lamaba arko. Marka insha Allah waxaa weeye waa kuwan dee ducadan kusoo afuufa.
Ducada. Horena waxa la aroos laguma raag lagama Laba habeen qura arooskaygu ahaa.
Lagama raag, waa laba habeenoo qura.
Caawana waa taraaliyadaydi. Sida.
Maasha Allah. Runtii horta waxa Ilaahay lagu mahadiyo qoys islaama oo runtii kusoo biiray qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska ciidanka qaranka Somaliland. Haddama idin garateen, waa wax aad iyo aad lagu farxo. Dabcan anigu aad baan ugu faraxsanay si kal iyo laaba inaan ka hadlo, inaan barnaamij ka sameeyo, in dadku ay usoo duceeyaan, in dadka qaarkood muuqaalkayga uu gaaro oo dadka raadiyaan oo wixii ay ku caawin karaan, maadaama ay yihiin qoys lamaano oo cusub oo ninkuna askari yahay, gabadhuna gabadh runtii u badheedha ay tahay ninkaasi jiida hore ee ka dagaalamaya ee markaasi wadkiisa gacanta ku wata u badheedhay. Waa gabadh geesiyadana iyadaan odhan karaa. Inta aan kaga imaado qoyskaas sharfoon ee milgoon ee maamuusan, bal waxaan doonayaa waraysi laga qaaday Fiihimo Guunjo ninkeedii hore, oo runtii waraysi aan la mahadin ah TV-ga Horyaal TV oo ah TV caalamiya oo laakiin bilihii u dambeysay ama sanadadii u dambeysay aan odhan karo waxa uu raacay marxuun Sayd oo isagu qabri maanta inaga hooseeya. Sharaftiisii iyo milgihii uu lahaa TV-gu isaga kama ay dambeen. Dadka maamulka u ah baan aad u dhaliilaya. Bal muuqaalka ay ka wareysteen iyo qaab su-aaloodkooga foosha xun baan rabaa inaan wada daawane. Ila daawada saxaabay iyo ninku sharfoon siduu ugu jawaabay, ila daawada.
Kuu sheegay intaan ab qabsano ma inaan yidhi anigu aan dhalay baan odhan karayaa. Waxaad doonaysaa aniga iyo xaaskaygii hore.
Intaa ku soo koob.
Halkaa jooji, horta jooji. Ma waxaad doonaysaa sidii tabloidkii aniga iyo xaaskayga hore inaanu muranaa doonaysaa oon idhaha saas ma ahayn, saas inan wanaagsan bay ahayd, gobaa ka dad gobaa ka dhalatay, reer Laascaanooda qiimo iyo qaayo leh, dad wanaagsan ka soo jeeda. Ma waxaad doonaysaa?
Nin baraha bulshada la keeno lagu waraysi baa laga qaadaya oo qoyskii iyo reerkiisii laga wareysanayo, xarkee bay suuragal ku tahay? Ilaah baan idinku dhaasheeyay xeerka saxaafadda ee dhigaya in qof faamiligiisa ama waxyaalaha privacy-ga u ah ama gurigiisa laga waramayo oo ma laga wareysanayo. Ta in maadeerayaal TV-gan TV odhan kara maayo, waxa weeyaan De youtuber ha iska noqdo. Kole annagaa dhaana waxyaalaha qaar ka xishoodna, isimka Ilaahay baan yidhi. Anagoo youtuber madax bannaan ah oo runtii institution aan ahayn oo iskaya YouTube-kayaga u leh oo waxaan doono soo dhigi karno, dadkana runtii raali gelin karna hadhowtoole, ayaa waxyaalaha ay sameynayaan ka xishoonaya. Intaan arka qof soo fadhiisiyo, naagtaadu sidee bay ahayd, anigu ma odhan karayo su-aashaasi, su-aal meesha taallaba ma aha. Isagu wuxuu yidhi qof wanaagsan bay ahayd, qof reer Soola bay ahayd, qof wanaag ku dheehan bay ahayd. Maasha Allah, runtii qof qaabkaasi uga jawaabay miyaad hadalka la sii daba dhigi lahayd? Waa maya, soma. Bal haddaba wiilkan dhalinyarada qaabka iyo hadalku sii daba dhigay aynu daawane, bal la daawada.
Inaan muranaan iyada na murasiisid.
May, wixii ay sheegtay ka jawaabun bis.
Su-aalaha dadka lama weydiiyo, fadlan. Markaad nin weyn tahay oo weliba dee TV weyn ka hadlaysid. Haddii kale ii sheeg tabloid baan soo qaado TikTok ii fur, anaa hadda kaaga hadlay.
May, Mustafa.
Marka good point weeye. Haddii aad tabloid tahay oo dadkan tifiyada madaxa bannaan leh ama YouTubada ama TikTokyada ama Facebookyada pageyada ee madaxa bannaan haddii aad tahay, dee fur yani soo qaado, yiri wax doontay weydiiye, laakiin TV caalamiyaad ka hadlaysaa, waa good question weeye. Eg soo maad fahmin. Marka ilma adeerayaal, anigu Horyaal TV aad iyo aad waxaan uga xumahay inaan horta muuqaalkoodan aan ka hadlo. Sababtan uga hadlaya wax weeyaan gabadh marwe ah oo ubad haysa oo deeg ahaan iyo dhalash ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ayaa baraha bulshada ka hadashay. Markii ay hadashay waxa ay ku baaqday ama ku jawaabtay in ninkeedii hore yani waxyaala aan munaasib ahayn ay ka sheegto. Soo maad fahmin. Kadib isagii baa dib su-aalihii loo keenay. Waxaa la rabaa si ay gabadhu ay u wareysat ay loo waramay ama ay ugu warantay in isagana looga wareysiiyo. Waa nin raga, waa rijaalu cala alqawaamiin, arijaalu cala alqawaamiin. Yani rijaalku waxa weeyaan waxyaalaha qaar inaanu public ka dhigin. Waxa nin raga looga dhigay waxa weeyaan inaanu qof dumara hadalkeeda aan waxba ka soo qaadin. Adigu waxaad leedahay gabadhaan su-aasheeda ka jawaab, bal ninkaas weyn gabadhii hore ee ubadka ay u hayso, ubadka ay hayso, ubadku isagu dhalo hooyadii buu ku leeyahay u jawaab. Wax laga xumaado, bal aan daawano.
Oo jawaab waxaa kaaga filan da'daydaad arkaysaaba. Nin waxaa odhan kara inaan ahayn, laakiin nin inaagtii.
Markaa waad xidhiidhsaa, xidhiidh fiican baad leedihiin.
Dadka weydiin nin inaagtii carruurtiisa wax ka dhexeeya waxa ummadda u taraysa male. Maalin haddana afar jeer baan malaha kuu sheegay, waxaan kugu yidhi
Waxaa aad waxa looga xumaadaa TV dhan oo caalamiya oo international ah oo bariga galbeed ee koonfurta Soomaaliya u dhexeeya oo runtii weydiinaya gabadhaada bil ma siisaa, reerkaaga ma xidhiidhsaa, inantaada yar ma xidhiidhsaa? Bal eeg waxyaalaha shameka ee laga xishoonayo. Markaan ku leeyahay marxuum Sayd buu raacay TV-gaasi, anigu been sheegi maayo, wallaahi baana been sheegin, wabilaahi baana been sheegin. Marxuum Sayd buu raacay TV-gaas caanka ah ee dadka imika ka shaqeeya, madaxda ah, ee runtii wariyaasha leh, dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin in la yidhi isa soo saar baad ku jirtaa, mikrofoonka aad moodayso inuu yani yahay wax dadka dilaba afka sidaa kaaga gelinaya. Hor ilma adeerayaal, waxyaalaha qaar ha laga xishoodo. Aad baa umahadsantihiin. Jecel mawduucayga kan inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan mar haddaad soo gaadhay YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiina isku dayna xagga hoose aad ugu rabtaan. Waxaan kaga tegayaa noola kulanteen.